Meeshan waxaan kaga hadlayaa qisas yar oo aniga igu dhacay oo qiso ah oo iga socota. Waxaan leeyahay dikrigan qiimaha badan oo aadka ii dejiyey ama aad iiga farxiyey. Walaahi waa wax cajiib ah, dadkoo dhan ah ma wada dareemi karaan nimcadaas maanta aan dareemayo aan haysto. Alxamdulilah baan leeyahay. Kuwii aan haysana Ilaahay ha siiyo, iyo kuwii haystana Allah u barakeeyo, kuwaan fahmayna Allah kusoo hanuuniyaan dhahaynaa. Marka waxaan leeyahay dikrigan yarkaa oo qiimaha badan qisaska ah. Qisadan waxay igu dhacday 2016-dii bishii koowaad baa maalin aan iska fadhiya oo iska murugaysan, aad xaaladuhu igu cakiran yihiin oo problemo iyo culays iska kay haysta, baa waxaa niyadeyda kusoo dhacday anoo TikTokan iska dhex daawanayay, sheekh baa iga soo horbaxay dhahaya, weliba Sheekh Mustafa uu ahaa, "War tasbiixsada, culayska iska dejiya," buu dhahayay. Markaas xoogaa dikrigii waxaan sii dhageystay fiidiyowgii shiiku ka hadlayay. Markaasa waxaan sii tasbiixda haddana dhowr jeerna waa arka tasbiixda waxbaa lagu helaa, tasbiixda saan weye, tasbiixda caafimaad baa lagu helaa, tasbiixda barakaa lagu helaa, ayadoo la dhahayana waan arkay. Waan soo qaatay. Maalin baa waxaan is idhi, maa tasbiixda sheekhan waa ka hadlayay, maad iska tasbiixsatid? Tasbiix baan soo gaday. Horta tasbiix intaanan soo gadan, astaqfirullah, taleefankayga mid kusoo degsada, kuwan khadka ku jira waa aragteen bay ila tahay. Baan soo degsaday, tasbiixdii baan isticmaala oo tasbiixsada. Maalinkaasa waxaan bilaabay saliga Ibraahinada inaan aqriyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Markaan saliga Ibraahimada 300 oo kale ka aqriyay, 10,000 oo istikfaaraan aqriyay. Adigu muddo waxaan waday, Rabadaankii waa noo dhashay, alxamdulilah. Rabadaankii markuu ii dhashay wayba iiga sii farxad badnayd, badeganaan habi deg. Waxaan ku iri anoo dhan nimco Ilaahay baaba iska noqdayba, qof iska degan, qalbiyan u dhisan, habi iska ah, iska naxariis badan. Ilaahay naxariistiisa i tuso. Wallaahi qalbigayga aad buu u degay, aad buu u qaboobay, waayo culays badan baa ooli haystay, gubashaa qalbigay ka dareemay, dhibaatooyin, waxyaalo wax aanan arag anoo siraadsanaya xataa is arki jira. Alxamdulilah. Astikfaarta saliga Nebiga 300 baa ka aqrin jiray, astikfaartana waxaan ka aqrin jiray 10,000. Muddo adiga bilaa meeshaas waday, Rabadaankii baa ii dhashay. Rabadaanku dee waa dareemaysan, salaatuleylkii waa la tukanayaa, salaadii taraawiixda la tukanayaa, salaadii waa la sooman yahay, waa ka fadli badan tahay xilliyada kale bisha Rabadaan iyo bilaha kale. Alxamdulilah, waa bil barakeysan. Markaasaan bes maalinka hore istikfaartayda iska wataa, saliga Nebiga iska wataa, Qur-aankayga iska akhristaa, saasaa ugu jiray. Walaahi deganaan, happy, farxad. Dadka waxaan arkay qof walba u yimaado idhaa, "Maasha Allah, nuur baa kaa baxay maante, maxaa samaysaa?" Qof walba idhaa haddana saas ataa nuurka iga baxaya. De waa Rabbi subxaana watacaala nuur ugu talagalay. Anu nuuraan samaystay may ahayn, nuur yacni bini aadam ii sameeyeen muun ahayn. Ilaahay baa xaggiisa nuurka iiga soo daalacay oo ii soo diray inuu qof walba i dhaho. Alxamdulilah, deganaan baa arkay, problemada iga kala yaraaday baa arkay, dadka isoo dhadhaweynaya arkay oo sii jecjeclaanay, ila sii hadlay si wanaagsan qof walba. Anigii waxaan arkay muqrankii, heesihii, haantii, wixii ka fogaaday dembi ahaa, oo dee nolol iska qurux badan oo degan aan galay. Asxaabtaydii, dadkaygii, dhalinyartaydii waqtiga iskala xaraabeysan jiray waan ka dheeraaday, wixii oo dhan waan ka dheeraaday. Waayo maalinkaa istikfaarta bilaabay, aniga qorshahaygu maysan ahayn dee dadkaaga ka bax, dadkaaga ka go' maysan iigu jirin, dee wax iska caadiya baan iska ahaa. Laakiin dee Rabbi subxaana watacaala baa iga dheereeyey. Maalinkaa istikfaarta bilaabay, dadkii baa iga go'ay, dadkii baa ka dheeraaday, kelinimaan dareemay, yacni inaan keli ahayba. Dadku waxay idhahayaan dee keligaabaa taa, laakiin anu maba aaminsanaba keli inaa ahay, inaan 100 qof watan aaminsana, sababtoo ah tasbiixdeydii baa iska wataa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala malaa'igiisa ilaashanaya i wata. Marka istikfaarteydii waan iska watay, iska watay. Rabadaankii waa ii dhammaaday, alxamdulilah. Rabadaankii deganaan baa ku dhamaystay, ku iidnay. Bishii ka dambeysay, bilihii ka dambeeyey, waxay madaynba aniga deganaantii habiyii naxariista aan ka helay ma badaynba. Alxamdulilah, shaqo Ilaahay siiyey walaahi kama maxaa dhahaa aad.
baan u qirooda markaan arko shaqo Ilaahay isiiyey, barako iyo khayr buu isiiyey, caafimaad iyo cimri buu isiiyey. Waayo subax walba caafimaad anaa kusoo kacaya, ku tasbiixsanaya, waajibka laygu lahaa gudanaya, danahaygii howlahaygii adduunyada raacanaya, aakhiradaydina dhinac ka shaqaysanaya. Wallaahi waa wax aada u qaaliya, waana hibe Ilaahay inoogu deeqay. Alxamdulilah waan dhahaynaa. Marka alxamdulilah, shaqadii, barakadii, noloshii iyo hagaagtay iyo qurux badnaatay, riyooyinkan ku riyoon jiray oo Ilaahay mar walba uu sujuudi jiray oo aan bari jiray qayb ka mida oo aan arkay. Wallaahi istikfaartu cayaar cayaar maa.